Asalaamu calaykum, welcome to Asis TV show. Mawduuca maanta waxa weeyaan: waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya maskaxdayda, dareenkayga iyo ficilka aan ku kaco ama hadalka aan idhaahdo? Xidhiidhkay saddexdaasi leeyihiin waa maxay ee ama igu soo kordhin kara farxad nolosheeda kusoo kordhin kara, haddii kale stress iyo warwar iyo wareer igu soo kordhin kara? Sirtaa markaad fahamto, noloshaada wax badan ayaa iska bedelaya oo xagga fiican isu bedelaya. So nala sii daawo videogan, insha Allah, saad uga faa'iidaysato mawduuca. Welcome back, everyone, soo dhawaada. Mawduuca maanta waa mawduuc aad aad u muhiima, dadkana intooda badana aanay ogeyn. Dadka psychologyga dhigtay, dadka psychologyga bartay way ogyihiin waxyaabaha, laakiin mujtamaca caadiga ayay ka maqan tahay. Aan jeclay aniguna maanta, insha Allah, mawduuca inaan dadkayga la wadaago, kusoo kordhiyo, si insha Allah uga faa'iidaystaan oo noloshoodana insha Allah wax fara badan uga bedelaan. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo abuuray inay mucjiso tahay, Ilaahayun awoodo, taa shaki kuma jiro. Dadka waxa ka maqan dadku, yacni abuurtaada dhan marka la diraasadeeyo, si cilmiyeysan loo diraasadeeyo, yacni waxa weeyaan mucjiso maskaxda bini aadamku yani ma qaadi karayo. So hal qayb ayaan raba maanta, insha Allah, inaan idinkala wadaago oo ah xidhiirka ka dhexeeya waxaynu ku fakerayna, maskaxdeenu mashquulka ku tahay, dareenka aynu dareenno iyo saameynta nolosheena uu ku yeesho dareenkaasi. Okay, tusaalayaal ayaan idin siinaya, insha Allah, saan micnaha usoo dhaweeyo, u jilciyo. Qofku waxbuu ku fekeraya, maskaxda waxbaad ku haysaa. Waxaa laga yaaba waxaas waa wax farxad leh, waa wax farxad ku geliya himiladaada sidaad wax uga qaban lahayd, ama waabaad ku dhex jirta actionkii wax ka qabashadii himiladaada. You very excited, farxad baa kugu jirta. Dare fikirkaa farxadda leh, okay, jidhkaagu wuu dareemaya, aad buu u dareemaya. Jidhkaagu markuu dareemo farxadda, wuxuu qaadaya tallaabooyin, ama ha ahaato action iyo ficil, ama ha ahaato hadal qofkii ku cabirayo. Hadalkaa qofkaa kasoo baxaya, ficilka uu qofkaasi kusoo kasoo baxaya, dadku markay eegaan, ay daraasadeeyaan, way arkayaan qofkaa in wanaag shidaal, yacni wuxuu qabanayo o dhan inay tahay wax uu ku faraxsan yahay, wuxuu maaragtay yacni xiiso fara badan u hayo. Way kaa muuqanaysaa, waa lagaa garanaya. Markuu ficilka iyo hadalku kaa soo baxo, waxaa la garanaya dareenkii ka dambeeyey bay dadku fahmayaan. Dareenkaasna xaguu ka yimi? Wuxuu ka yimi fikirkii maskaxdu ku mashquul ahayd. Okay, oppositekeeda muxuu noqonayaa? Waata dadku loo badan yahay. Okay, waxaad moodaa adduunkii inuu warwarkii ka batay farxaddii. Adduunyada imika waxaa loo badan yahay dadkii inay warwar hayo, ama warwar ha kaa hayo naftaada, warwar ha kaa hayo ubadkaaga iyo reerkaaga, warwar ha kaa hayo ehelka iyo qaraabada, warwar ha kaa hayo anything. Okay, mustaqbalkaaga, it doesn't matter. Warwar kuu fara badan yahay because lama waayo warwar haddii adduunya la joogo. Haddaba haddii ay maskaxdii bini aadamku ay mashquul ku tahay wax warwar gelinaya, okay, dhibaata ku haysataa, dhibaatadaa waad ka fekeraysaa. Dadka qaar maaragteen inay Soomaalidu yidhahdaan markay hadlayaan, "Wallaahi inantii way fekertay" ama "Inankii wuu fekeray." Fikirku waxa weeye yani mashquul, stress baa hayo, waxbay ku warwarsan yihiin oo maskaxdii ka haysta. Okay, waayahay. Maskaxdu markay negativity-ga iyo warwarkaa uun rogrogto, maanta oo dhan rogrogto, wax dhacay bay ku fekeraysaa ama waxaan iman, labaduba kala daran. Horena waan idinkala hadlay, maskaxda laguma mashquuliyo wax tegay oo laga yimi, dhib soo dhacday already kaba timi, laakiin waxaa laga yaaba inaanay qofka ka hadhin uunoo noloshiisii qabsato, ama waxaa laga yaaba qofkii inuu ku warwaro wax mustaqbalkii ku xidhan oo aan weli imanin oo aan gacantaadiba soo gelin. Midina dani kuuguma jirto warwarkooda iyo ka warwarwarkooda, laakiin way dhacdaa. So markay dhacdo maxaa imanaya? Warwarkaa qofka maskaxda ka haysta Jidhkii baa dareemaya. Jidhkiina markuu dareemo, jidhkii muxuu dareemaya? Stress buu dareemaya, stress fara badan. Stresskiina muxuu keenaya? Uu dhalaya, wuxuu dhalaya in hormoonkii stressku jidhkii ku batay, cortisol la yidhaahdo. Okay, hormoonkaasi markuu xad dhaaf u shaqeeyo qofkii, waxaan ku uri, yacni jidhkiisi ku farabato, hormoonadii kale fiicnaayoo dhan ayaa hoos u dhacaya, difaacii jidhka hoos u dhacaya, wax kasta way baaba'ayaan, collagentii baa dumaysa qofkii oo dhan. Waxaan ku uri, cortisolku way ku baabi'inaysaa. Cortisolka in yar baa looga baahan yahayo jirku faa'iido u leh, laakiin markay too much noqoto, wax kasta way jiiraysa, way duminaysaa. Waayahay, jirkii qofku markuu hoos isu cuno, stresskiisaa u cuno, maxaa dhacaya? Waxay imanaya xanuuno. Duray baa uu ugu hawlyara, duray kasoo bilow, xanuunba xanuun buu qofkii u dhiibayaa, qofkii hoos buu u soconaya. Okay, ficilka qofkaa kasoo baxay, okay, maskaxdii baa ku mashquula wax negative soo maaha iyo warwar, jirhkiibaa tabay oo hoos u dhacay. Ficilkii ama hadalkii qofka kasoo baxayana markasta wuxuu ahaanaya wax cabiraya ama yacni ka hadlaya dareenka iyo xaaladda qofkaasi ku sugan yahay. You understand? Marka maskaxdu waxay ku fekerayso, jirhkii baa dareemaya. Jirhku wuxuu dareemayo ficil iyo hadal bay kaaga soo baxaysaa, way kaa muuqanaysa, yacni habdhaqankaaga ayay ka muuqanaysaa xaaladaad ku sugan tahay oo isqarin mayso. Ma fahamtay? Markaa waayahay, markay xaaladdu saa tahay ee awoodda Ilaahay intaa la eeg maskaxdeena siiyey, maskaxda maaragteen halkaa ku jirta, iyadaa wax walba maamulaysa, noloshaada dhan iyadaa u haysa controlka noloshaada dhan. Gaadhiga wada ee ama meel kala dhacaya ama waddada fiican cagta u saaraya wadaya waa maskaxda. So maskaxdii, guys, haddii aanaydin fahmin, waa waxa dhani ku maamulayee ilaasho oo gacan ku dhig waxa ay ku mashquul tahay, adigu u hay miisaanka. Dee maskaxdii waxay dhinacay doontay kuu saaraysaa, shaydaankuna marba dhinacu doonu saara. Waxaan ku idhi, hadday xagga xun tahayna wuu sii buunbuunin, maaragtay, kolleyba xag fiican kuu jiidi maayo shaydaan. Waad fahamteen? Markaa guys, nuxurka aan rabo inaad kala baxdaan videogan, insha Allah, waxa weeyaan maskaxdiina hadduu stress kusoo dhaco ama warwar kusoo dhaco, isla markiiba faham arrinka xigaya muxuu yahay. Waad warwarto, waad fikirtay, ogow inuu stresskii kugu badanayo. Stressku hadduu kugu bato, ogow inay xanuunadii imanayaan. Taasina waxay keenaysaa in waxqabadkaagii horumarkaagii o dhan habsaamaan. Haddaad hooyo tahay, ubadkaagii bay ka go-an tahay. La rabo inaad u caafimaad qabtid, inaad awood u yeelatid, inaad iyaki maaragtay ku mashquushid kala gurkoodii. You understand? Marka aad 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 ha looga feejignaado in maskaxdu bilaa control isaga socoto. The moment, daqiiqaday wax xuni kusoo dhacaan maskaxdaada, adigu Ilaahay awood wuxuu kuu siiyey inaad bedeli kartid. Waxaad haysata remote, remotekaynu TV-ga ku bedbedelno, maaragtay, remote rabbaaniya gacantaada ku jira. Maskaxdaada markay negative, xagga negativeka u leexatay, bilowda inay warwarto, muujada bedel, muujada bedel, iska saar. Wuxuu Ilaahay awood ku siiyey adeegso. Wax kale yani, ama orodo laba ragcadood salaad iska tugo, Qur-aan yar akhriso, ducayso, shaydaanka iska naar, ka soo bax, orod exercise samee, carar wadada, carar, because cararku exercise weeyaan. Guriga dhexdiisa carar, boodbood. Ma fahamtay? Stresskii bi'iyan waxaasoo dhani. The moment stress aad dareentid, xarako samee, xarako samee, dhaqdhaqaaq, ma aragtay, hormoonkii stressku hoos buu yar soo yara degay halkuu kor usii kici lahaa. Okay, marka insha Allah mawduucan aad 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 ayaynu meelo fara badan uu nolosha qofka kasoo galo uga hadli doonaa, waana soo wada. Laakiin for now, insha Allah, waxaan rabaa un inaad qeybtaa hore fahamtaan. Sayskan u dhigaya mawduuca oo si guri aynu dhisayno, soo sayskiiba maanta idiin dhigaya. Waxa weeye maskaxda, dareenkaaga. Haddii dareen xuni kugu jiro, halkuu ka yimi ogow inay tahay maskaxda ayaad arrinka ku haysa. Okay, haddii niyaddu kaa xun tahay, okay, niyaddaadii raadraac samee, dib u soco, Okay, xaggan u soco, maxaad ku fekeraysa isweydii. Taasaa dareenkan keenaysa, you understand? Dareenkana markuu meesha imaado de way kaa muuqanaysa, dibadda usoo baxaysa. Marka yacni dhaawaco adunbuu kugu soo noqonaya. Okay, so awoodda maskaxda in badan baynu ka hadlayna, insha Allah, si aynu inaku gacanta ugu dhigno fikiradeena iyo waxa maskaxdeena ay mashquul ku tahay. Inakaa gacanta u haynayna, inakaa gacanta ku haynayna. Okay, marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, intaasaan idinku daynaya. Ka faa'iidaysi fiican. Mawduuc bilowa weeyaan, aada u xiiso badan. Insha Allah qaybihiisii kaloo dhani soo socdaan, laakiin guys, be careful. Iska jira, iska jira waxa maskaxdiinu ku fekerayso noocuu yahay. Okay, intaynu videoga dambe isku arkayno, bye bye.